Hanta iyagaa isyasa, ma garatay? Marka inaad ergacaliyeen reerkan qalbadaa jaban, waa waalwaalan yihiin, meelay u socdaan lama yaqaano, meelay u ordayaan lama yaqaano. Waxa weeyaan waa dad wada qalbadu jaban tahay. Anaa runta idiin sheegaya. Naa waa la wasaya naagtan aad Deeqa Afra ku sheegaysid, waa la wasayaa maahane meeg baa loo qaadanayaa baan kuuri. Hadda laba wasa, futadaa laga taabtay, futada keliyaa laga taabtay, laakiin caadi baa loo wasaya. Awala buuraha Calmiskaad baaba lagu soo waso, raggay bay naga wareerisay qabxadan toddobada qabxad iska dhashay. Anaa runta idiin sheegaya, run waxaan ahayn ma yeelaan dadkan, waa dad qaaqaawan. Waxay dheheen maxaan ku dhaha, Dhulbahante Majeerteen, Majeerteen bay saa u qoora salaaxaysaa. Naa Majeerteen kanugu yar iyo kanugu weyn ismajeerteen meeg bay kuu qaadanaya, waana kuwa sayin qabxadii ku dhasha wasi asalada hooyadin wasa. War waxaan waa dad qaaqaawan oo waa dad qaniime ah. Marna Somaliland bay qaniimo u yihiin, marna Puntland bay qaniimo u yihiin. Anaa runta idiin sheegay. Haddana Hawiye qaniimo u yihiin oo u guureen, u guura Majeerteenow Hartiyo. Haddaan idinka fujinno, ay dhalay maana. Waxaan waa dad masaakiina oo mayeeraana. Hadda fitada meesha waxa weeyaan ay rabaan u rabaan xoogaa in looga dubooyo bay fitada u dhigtaan. Nacallaa hooyadiin ku yaal iyo qabxaddii idin dhashay. Markay saaqlaan aanu ka fujinay bay haddana Hawiye u dhigteen. Futada ha idinka soo wasan maahna, dhulka ha laydinka soo taagan. Nacallaa nacalada idin dhashay ku yaal. Anaa runta idiin sheegaya. Waxay ku waashana Majeerteen, Majeerteen, Majeerteen. War Majeerteen waa kuwii dadka idinka dhigay, waa kuwii maamulka dhista idin yiri, waa kuwii idin yiri dad noqda. Waa diideen, soo maahan? Futada intaasaa u kala qabataan. Xasan Dhiiqa cagaha u geliye, Xasan Dhiiqo idinku soo dhiiqaystay, sharmuuta idin dhashay. Nacalaa hooyadiin iyo qabxadiidin dhashayba ku yaal. Naagtan ay ka sheekaynayaan waxay dhahay saakayto fideogeedaan dhegaystay. Naagti waa la ii soo qabtay, abtiyaashay waxay dhaheen naagtii aan maxaan ku dhahaa abtiyaal waa kuu xiran tahay. Naa waa noo habar xanuunsan oo maskaxda la oo qalbada taagan tahay oo xanuunsan weeye naagtu, ma garatay? Naag xanuunsan baa tiriye, kuwa fafiyo baanu kuusoo diranaa, dhulkaa kaa taagan, qaxaabadii ku dhasha wase. Waraa siwangisooba may maqashaa? Naagti waa caradha qabxadda ahayd halkan fadhidee.
Waa fanaanada soo laabo, fanaanada soo laabo. Gabadhaas, gabadha fiiri, dadkii dhan qolka saarnaa, wiilashii doodayay way daadisay, iyadina ma doodi karto. Soo dhawato maaha.
Ma doodi karto, saasay usoo kala qabanaysaa wax qurun oo laga dhamaysto taangi. Nacalaa hooyadin ku yaal. Naagtan Hadda kuu saaran kingisaawo, naagtan meesha kuu saaran waa far, waa la gelinaya maahana, waa lagu dhamaanaya adeer.
Soo laabo, soo laabo, soo laabo.
Naagtan ayadaa iskeentay, Maraykan bay uga timid iyo Ingiriiska, waxa loo kala garan waayey in dalfa lala dhaco sida caadiga. Maxay ka doontaa Calmiskaad? Maxay ka jiray? Waa ka soo shaqaysay, dhalfay u dooratay. Waxay tiri wiilasha shaha jooga oo ciidankaa dhalfaha kula soo dhaceen, dhilaa dhashay iyagii hooyada waa ka soo xirayaa. Nacalada toddobada nacalad iska dhashay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu qorin no face no case baan anugu sida runta. Nacalaa sinjiyadiina ku yaal. Waa reerka keliya oo 30-ka gabdhood gaba 30-ka nin ku fuulay gabadha. Markaasay cid wax u sheegayaan, cid bay rabaan inay saliid olyo ku qaadaan. No, olyada waa idiin marsananaa, waa idinku shubanaa, marna waa idinka soo saaranaa. Qabxaa hooyadiin dhashay. Maxay ahaan waxaan qabxadaha iyo dal meesha laisugu keenay? Neo falaqada dadka soo saar saar meeshan dadka waxa weeyaan dad caliyaaba halkaan doodi karin baa yimid, aan waxba aan halkaan waxba ka oran karin. Soo saar saar dad lala doodi kara halkaan keen in adeer.
Waayahay, bal gabadhaa fiiri, ilaahay ku leeyahay ummadda doodaya waa ay kala daadisay, iyadana waa carartay. Bal ku ciyaadhe inaa hadlaysaa uma linay maantana isii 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 isii. Horta waa runta, waa joogtaa gabadha, waa tanaabe, waa waree caawa waa joogeen. Okay, ma inaadan annagaa faraaqadina ku soconayna, caawa waa joogtaa, waa tanaa.
Iga soo celcelinaysaa in adeer shaqaan ku jiraa, leytay maa joogaa, ma garatay?
Farqada qaado, qaado, farqada dasha ku jirta dhow soo
Islaan ka falanqaystaa ma islaantanaan ka falanqoodaa mise waan
Ah, gabadha farqada sida.
Dee walaal, islaantan maxaan kaga falanqoodaa? Nin yahow, reerka maan to maan bay ahayd xaaladdu. Saqiirka saqiirtu saqiir bay ahayd. Haddeer waxay maraysaa fanaanadii in la gacmogacmeeyo. Fanaanka dambe oo kasoo degaya Garow xaggee jooga? Warniyahow, fanaanada Soomaaliyeedow, waxaan leenahay meeshan gacan baa socotaa, isku imaanina. Wallaahi inta shan waar layna dhex dhigaa layna ka saarayaa, ma garateen? Reerku maan to maan bay ahayd, waa isbedeleen, waa aragtaan hadda. Dee fanaanadii Soomaaliyeed Puntland bay u doobihi jirtay, Puntland bay u heesi jirtay, wataa waa u dhammaatay. Yagaa dhalay, yagaa qabay, dee maxay garanayaan? Ninkeedii xataa maku aamini waaye, ninkii baa shaqayn waaye bay ila tahay islaantan soo dirsada.
Saasaan u malaynayaa. Ma hadli karo in adeer, cayduna waa igu ceeb, waana igu dembi, ma garatay? Ma i maqashaa, Kingishay?
Haa, si fiican ku maqlayaa.
Niyow, nin ammaan laabaa tahay inaan qolkaaga anoo naag Dhulbahantaa oo
War jallow soo dhawow, jallow soo dhawow, jallow soo dhawow.
Ilaahay Af Soomaali u dhiibay Ka doobiyo, ma garatay?
Jallow soo qabanaya.
Dadkan dhahaya hargal hargal, Af Soomaali waxay ka yaqaanaan horgal. Maanta haddii lays arkaayo sidaas baftada usoo wada laabayaan, ma jeerteen, dhag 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 dhag, garababa soo galayaan. Ilaa waa ummad khaniisnimada caan ku amaahaane, wax kale ma qaban karaan. Waa man to man, sidaasay isu dubeynayaan, nakh nakh nakh. Dagaal ma noqotay? Rag ma is arkayaan? Dee khaniis khaniis meel walbuu ka jilcaya. Ma khaniis baa soconaya? Khaniis socon maayo dee. Khaniis dagaal ma geli karo dee. Khaniis isma dhiibi karo dee. Futadii baa waxay noqotay balastic, saasay u kala kacday, ma garatay? Marka naga daa nin yahow, waxa kan inaan u jawaabno ma rabno. Dad quruna waana dhaleen, waa kasoo farcamin.
Waa ka waa la caytamaya iyo aad baan kuu salaamayaa, guddoomiye.
Naga daa waxa ehelkoodii
Gabartaana ma aqaan meesha ka hadlayso. Walaalay, dadka haflagaadeen.
Waa kaa sida caadiga anagu nimanka u jawaabna.
Maya.
Isoo bax boowe.
Dadka Haflagaadeen walaal, fiiri.
Naag baa i aflagaadaynaysay, aniga baad maqashay.
Waxaan waa siyaasad.
War naagta aniga ee ag fadhida ee i dul fadhida ee doonaysa inaan geela
Duma.
Kana soo qabanaya, jallada soo qabanaya gabadha. Marka falaqadaa usoo laabanayna, marka laga dhaaf.
Ee, waa ku salaamay wiilka iyada, waa salaamay.
Gabadhiiba ka qaad, soo dhawow. Waxaa laga afro marka gabdhihina bal muudii gala marka, kulligii muudii gala, kulligii muudii gala. Marka dadka cusub baan siinaya, qofka falanqadaas qaadanaya la siinaya oo wax ka dhahaya ay ka sii daa. Marka Deeqa Afrow, gabadhaas mataqaanaa halka lagu baadilay. Ha jalow, inaad soo dhawow, muudi gal, jalow muudi gal, waa kusinaya falanqada. Qof kasta falanqadiis waa siinaya, qof kastana kumitiga bal ha ka soo hadlo. Waayahay, horta meesha arrinta taallaan kuu sheegaya. Markaa waxaa laga hadlayaa gabadhaas ayaa laga hadlayaa. Kubinayso qofkaan aan kuu dejinaya, qadkiisa wareegsanaya waa kusoo qabanaya. Qofkaan qadkiisa wareegsanaya kusoo dejinaya, soo gal gestiga. Marka horta meesha waxaa laga hadlayaa.
Waa ku salaamay in adeer.
Haa, soo dhawow kuwiin.
Walaalow, Soomaaliya lesbian baa ka dilacdaa la leeyahay. Xataa islaamihii 70 jirka Garowe jooga lesbian bay noqdeen. Islaamihii Garowe jooga.
Falaqadana marka la gelayaa, falaqadana laga hadlayaa marka.
Aniga laysoo doonan doonaa koleybe.
Quruxdooy, mud eagle oo waa laga horeeyaa dadka falaqada aan siiyo, falaqadaan la qayb qaadanaysaa. Qof kasta fikradiisa dee qolkan waa qol dhexdhaxa, qof kasta fikradiisa dhegeysanaya. Aniga qof kasta fikradiisa usii deynaya. Way taa waa taa. Gabadha horta meesha niyo gacantaa ku dhamaatay ujeeday, intaas ku wada dhamaatay waa horta waa Deeqa Afro. Qofta la yidhaahdo waa fanaanida guud weeyaan Deeqa Afro. Qofkii yaqaan baa yaqaana. Qof kastana kumitiga ha ka hadlo, qof kasta kumitiga ha ka muuqdo, inta hoos joogta, inta kor joogta, 140-kiina qof waayahay. Horta taas waa taa. Marka in adeer gabadhaas aa ujeedid horta waa Deeqa Afro waaya, iyadoo saalada saaran oo heesaysa oo halkaas doobinaysa waxaa loo geysta horta waa ujeedaa. Marka meesha laga hadlayo, meesha safety ma lahan miyaa? Qofka marka fanaaniinta ay heesayaan ee dadka shacabka meesha jooga soloma waardiyeeyo. Taa waa taa. Markii baaritaan loo baahan yahay oo qofka in la baara la rabo, meel lagu soo baaraa jidha. Qofka intuusan soo gelin hoolka oo fanaaniinta ay joogaan, intuusan soo gelin banaanka lagu soo baaraa. Kow irdo ugu horeysa security baa jooga, securitykaa baara. Maadaama haddii aniga qof aan ahay Maraykan jooga oo dhaqankii aan aqaan, macnaha isha qaabka qofka loo baaray iyo qaab kale way, taa waa taa. Okay, laakiin qof halkaas saaran, maslaxa saaran oo heesayo oo doobinayo oo hadlayo oo ma arkin macnaha markaas kadib hala baara la leeyahay, weligay ma arag oo waxaa idhinaa. Hortaas taasaan ka leeyahay. Okay, gabadha qoftaas intaa gacanteeda aa ujeedid intay ka muuqato halaha yarko dhudhunka bisaa ka muuqda, inta kale aa ujeeda gacanteeda qoftaas ma muuqato. Hadday midi wadan lahayd maxay samayn lahayd? Rubaday ka gelin lahayd horta, oo safety maaha, caloosha si toos u dhex dhigi lahayd. Way taas ah. Taa markaa kasoo gudbo Deeqa Afro, dadka meesha shacabka meesha jooga oo dhan oo hoolka ah oo shacabka dhan safetygooda aaway? Hadduu qof qor wata iska soo gala amba ma dhex dhiga, ka waran? Soo dhibaato uma imaateen? Samcad darra ma tahay mise ma aha? Taa waa taa. Okay, fanaaniinta meesha jooga waa safetygooda inay iyagana La ilaaliyo. Shacabka meesha jooga waa shacab rag iyo dumar isku dhex jira ah. Safetigooda in la ilaaliyo weeyaan. Waa dad dhan oo mataqaanaa mas-uul laga yahay. Dadka meesha mas-uulka ah waa inay ilaaliyaan. Habaraa soo gashay, qofaa gacanta ka gelisay, ma soconayso. Waa waalnad, waa waal. Qof waala maxaa meesha loo keenayaa? Waa gurigiisa lagu xiro. Meeshaan farxad baa loo imaaday iyo damaashaada. Waayahay, laba maadi marka mid way noqon kadhaa. Meeshaan waxay noqon kadhaa laba maadi mid inay siyaasadda ay ku lug leedahay, oo siyaasadda dadka labadan qolo oo maamulka isla dhisatay, Siciid Adi Maxamuud Daarti, siyaasadooda horta waa ku lug lahaan kartaa. Taa waa taa kow, oo meeshaas doorashadii iyo waxaan iyo buuq dhexdiisa dagaal inuu ka dhaco la doonayo. Gabadhan waxay ka u dhalatay beesha Dhulbahantay u dhalatay. Qofkay doonto Dhulbahanta ha ka ahaato, ma kala qaadayo. Dhulbahante waa gabar Dhulbahanta ah. Waayahay, ani abtiyaa loo yahay iyo hebel baa loo yahay, waxaas ma aqaan, ma qoro. Meesha aakhira lama joogo. Waaya, qaybta marka siyaasadda ma arrintan ee ka timi, ma gabadha si kale baa loo maaganaa? Horta arrintaas waa arrinta lagu wareeray. Qof waalana meeshaa ma imaado. Qoftaa keliya ma ahane, gabadhaas waxaa la rabay inay hoos saa u dugsato, marada la dilaaciyo, halkaas laga dilaaciyo dee ama la qaawiyo. Waaya, horta faranqada waa taa gabadha fanaanida ku dhacday. Marka naynanay qaado saa u siiyo qurux wanaagne, qof kastana kumitiga ka soo muuqdo.
Waad mahadsan tahay ayaya marka koowaad. Marka labaadna waxa weeyaan khayr ilkalaam maa qalla wadal. Hadalku inuu gaabanya macno ku fadhiyana way fiican tahay. Taa marka laga soo tago, horta waxaa tiraahday ii sheegay meeshu miyaysan safety ahayn oo nabad ahayn? Horta meeshan Garawaa la dhahaa, mar kastabana waxaa imaada fanaaniin tiro badan. Naagtan kasoo horeeyey oo sharaf leh oo sharaf intay heestooda u qabsadaan. Puntland 27 sano jirsatay, 27-kaa sanana Garowe waa lagu qabanaya xafladaha. Dad sharaf leh oo karaamo leh ayaa imaanayay, sharaftooda iyo karaamadoodana ayagoo leh kala tegayay. Bise qofku markuu yahay bilaa sharaf, dee waxa weeyaan uu wax qaldan uu meesha la yimaado. Hadda hal shay baan ku tusayaa oo cibrad ah. Halka gabdho yaryaroo teen age ah wada jooga oo boqolaal ah, teen age-ka 90% wejiyaashooda waa u qarsoon yihiin, waa gabdho asturan. Xataa gabar baan kugu iraahday, waxaan kugu idhahday wejiga madaxeedu xataa meel ka muuqda ma jiro oo jirkeedu meel ka muuqda, because walaal dad Soomaali baynu nahay, bis isku dhaqan ma nihin. Annagu haddaanu nahay reer Nugaaleed ama reer Puntland, annaga gabdhaha iyagu sharaf bay leeyihiin. Gabdhaha reer bay ka dhasheen, wiilal baa la dhashay, sharaftoodii akhlaaqdooda inay ilaaliyaanna waxa weeyaan waa waajib. Taama laga soo tegay, naagatan walaal waa naag jirkeeda ku ganacsanaysa Puntland. Eg naagatani lidaraja inay naasihii soo qaawisay. Naasihii markii la arki waayo way fororsat. Markay naagtu naasaheeda ay haaf ka qaawan yihiin ay foorarsato, maxaa la arkayaa? Ilaa naaska meesha abuurtiisa, yacni naaska uu kasoo bilaabmay baa la arkayaa. Yani darajada arag waa fasahaad. Fasahaadka marka walaal lama yaqaan. Hooyada tan aa leedihin way waalan tahayna, ma waalna. Hooyada tani waa qofta Puntland soo dhistay. Puntlandtan la sheegayo hooyooyinka soo dhisay weeye. Hadday waalantahay, hadday miir qabtay, magaaladeedii bay joogtaa. Ayadaa magaaladeedii loogu yimi, ma fahanti? Islaantu Laascaana ma tegin, ogow, meel kalena ma aysa tegin. Garaway u dhalatay, Garawayna joogtaa. Xataa even dad waxay lahaan waa Cumar Maxamuud, ilaahu may ahaata cid kasta Majeerteenka ahaato, waa islaan dhulkeedii joogta, ma fahanteen? Taa markii laga soo tago walaal, bointiga meesha yaalla waxa weeye naagtan naasaha iyo futo kastuuma la-aana la wareegaysay. Inaad xagaaba horta lagu jiraa, xagaagana aad iyo aad buu gobolka Nugaal uga dhacaa, ma fahantay? Naaga tani dhar la-aan bay ku timi meesha, dhallinyaraa joogta, dhalinyaro iskaabulaabaa jooga, fasahaad iyo ciyaalo suuqnimay noola timi. Maradii baa futada ka gashay, hooyadana way timaada, maradii dabada ka saarta. Hadday ayadu markii dhib u arkaysay, eeg, dhib hadday u arkaysay, may maamada u yeerta tira, "Maama, maxaa waxa igu samaysa?" Intay qosashay heesteeda sheekadeeda sii wadata, ma fahantay? Kabacdina waxay tira fiyuus xageen ka raasha, fiyuus bay sheekadii ka dhigata. Eeg videoga anaa kuu shidaay, telefoonkalaan hayaa, daawo. Markii marada dabada laga saaray oo futada maradu kaga caradhay oo dabayshu ka gelisay, meeshu ma ahayn hotel, eeg, waa barxaddii Garowe, waa magaa dhex bartankeedii. Dabayl baa dhacaysa, saanay u foorarsanaysaa, dabadaysaa u roganaysa. Yaa u yeertay tan kale? Iyaan dhexdaas intay tagtay meesha halkan ahayd oo magac lahayd ii sheegay oo Calmisgaad ba wiilal yaryaroo iskaabulaya qabo buuro ku dilayo ba iyadoo qabta surweel iyo maxaa la dhahaa dharka askarta oo naasu intaa leglegay lo'da Braziliyaanka ahaayo borotiinka la siin jiro u eg bay wiilashu ula tagta.
Marka walaa naaga tani horta waa naag janaabaysan, xaqiiqada janaabay ku jirtaa. Janaabada ku jirta waa marka diin ahaan loo hadlayo, dumarka jirkooda waa inay asturaan. Naasaha kan iyo fitadan lasoo qaawiyey walaal lama ogola. Xala shalay culummadii baa hadashay, waxaa la yidhahday naagtaasi maba soo geli kardhaa wadanka Nugaal, airportkeeda kamaba soo degi kartaba, because waa fasahaad, waana naag ciyaalo suuqda, waana naag qaawan, lagamana ogola halkaa walaal. Gabdhaha yaryar oo teen age-ka oo maanta la dhihi karo way qaldamayaan, oo maanta la dhihi karayo maaragtay qalad bay galeen, isma soo qaawan, akhlaaq iyo edab bay meesha ku yimaadeen. Ayadiyo 80 jira maamadan iyo iyada wax eejo faraq uma dhexeeyaan. Ogow, maamada tani waa hooyo sharaf leh, ilmo soo korsatay, jiil badan korisay, Puntland dhistay. Iyaduse waa naag isburtikeeye, yani maxaa la dhahaa, isqurxisa. Waa naag waxa weeyaan maxaa weeyaan dee ii sheegay nafteeda ihtimaam garaysa, naasihii samaysatay, futadii samaysatay, Ilaahay ka fogaatay. Afrikaan tiraahda xitaa yaan layduugin. Waa naagta tiri, eeg, waa naagta tiri yaan layduugin. Soomaaliya maanta u doodaysa. Soomaalida qabiil baa waalay, qabiil baa qalbiga ka fadhiistay, diin ma eegaan, dhaqan ma eegaan, maaragta ii sheegay ma eegaan, maxaa la dhahay, nothing. Waxay eegayaan u naagtu yay tahay.
Waa balsoo ku shaqa u soconaa.
Naagtu Walaal Muud gal, haddaa shaqo galaysid markii hore maxaa soo qabsatay? Galmud waqtiga iga baxa. Okay.
Kenya la hadla, adigu kulama hadleen.
Okay sister, please, hadalka iga bax.
Ana kusinaya dad gistii ku jira waan sinaya dhinkana gistii kasoo kumitiga kasoo muuqda qof.
Hadalka iga bax walaalo. Okay, marka waxaan kuu sheegayaa Waxaan kuu sheegayaa, hadday sheekadu ay tahay maanta in qabiil ahaan loogu doodayo, dee qabiil walaal waxaan dhihi karnaa yaa qariib kuun adiib.
soo qabanaya ku soconaya.
Qofta iyadaa qariib oo magaaladeeda ka timi, magaaladeeda oo timi, fa marka wuxuu ku yimaadaa wajabad, waajib bay ku tahay. Ma fahantay? Wuxuu ku yimaada walaal waajib bay ku tahay. Un Dhulbahantana caayimayo, qabiilna caayimayo, una gafimayo. Dhulbahanta waa ayeey, waa reer ayeeyday, waa dad sharaf leh, base naagta falaysa mina, nama matisho. Ma fahantay? Marka waxa weeyaan naagtan futada marada ka gashay waana laga saarayay. Maamadan waa maamo jiil iyo awlaad soo korsatay oo aragtay naaga tan akhlaaq xumada ku socotay, futada marada kaga jirta. Ma fahantay? Wayna ka saartay wixiina, markiina way qosashay. Xataa iyada markii dabada marada laga saaray intii saa maamadu egtay qosashay, moogta enjoy sheekadeedii bay sii wadatay. Kabacdina hala ii soo qabto, hala ii soo qabto. Waxyaalo badan ma rabo in afkayga ka soo baxo. Haddii dadka hadlaya hadalladoodan dhegaysanayaa, waana ku soo noqonayaa. Qof walbana hadalkiisa wuxuu yidhahdaa lagu qiimeynayaa, waana ka baxa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka waa yahay oo kusinaya. Waa yahay Oo kusinaya inaa qurxudeed adaa kusinaya, adaas kale anaa kusinaya.
Abo hal masiiba. Waa ku xigsana walaal, wax yar laba kelmad baan dhahayaa.
Ma ma inaad Mudgal haddaa qaata adige had gaana ka soo qabtay mudgal.
Waxay tira annaga waxay tira
Qurux wanaagay, qurux wanaagay, hal mar isug waa kusinaya. Ilma adeeryaalow, fiiri, 190 qof atiin. Qofka kumitiga kasoo muuqda baa aniga soo qabanaya. Kumitiga kasoo muuqo saa kuu arko, laakiin sida iska soo geshid kuma arki karo. Qof kasta oo kumitiga kasoo muuqo sidaa walaale waan ka qaadan karnaa.
Waay bal iiga bax bal walaalow. Dawacada intay ku nabtayna nabiga kaaga hormartaa aan maqli jira. Dawacada intay ku nabtay nabiga kaaga hormartaa. Hadda gabadhaas asturan ee dharka maaragtay hidiyo dhaqanka wadato oo xijaabka wadato oo gacmaheeda ilaa cududu u asturan yihiin oo daboolay, hadda islaantaas 80 jirka ee maaragtay gabadha gacanta cawradeedu ula tagtay ayaaba hadda qaawanba oo iyadoo dhuda ah oo dirac yaroo khafiifay gabsaar yar isku wan. Gabadhaas hidiyo dhaqan ay xiran tahay oo cambuura oo gacmaheeda ilaa ay dhududada u asturan yihiin, xijaab wadato ee aan qaawanayn. Waxa ayaan daraa qof fanaana ee adiga kugu yimid dhulkaaga ee inuu adigu ku hambalyeeyo uu kuu heeso kugu yimid, inaad horta martidaada ku xadgudubtaa waa aflagaado. Eed weliba cawradiisii raadsatood faraha la gasho.